Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa mar kale walaashin Sacdiye Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Fadlan hadaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share ya comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub iyo jadwalkeyga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay sidaa ujeediin, waa iska caadaysan weyaa. Kabacdi cadaygayga markaas soo dhamaystay sidaa ujeediin, waxaan rabaa inaan quraacdeyda kasoo tuurto. Waa kana marka jikadeydii baa imaaday, baaquligeyga soo qaatay, hal xabo ukuna baan dhac kasoo siistay. Kadib waxaan soo qaatay mataqaantaayeeto sida ujeediinba burkeygii iyo waxyaalihii kaleeto. Kabacdi waxaan sameynayaa marka waxyaro hadda waxaa kusoo darsanaya, maxaa yirahdaa, malabe. Ukuntaa malab yar kusoo daray, waa kusoo qaraacay. Kadib waxaa kusoo darsanaya fariyo suula cusbe eh. Kadibna waxaa kusoo darsanaya wax yar oo qorfaha shiidane, waa kaasa. Kadibna waxaa kusoo darsanayaa baking sida halkaa ka aragtiin. Kabacdina waxaan sameynayaa mataqaanta hal qaado oo burka qamadiga iyo bar baa kusoo darayaa. Aduu hal qaado iyo bar waaye, maadaama aan rabo inaan wax yar ka sameysto, wax badan aan ka sameysanin. Soo hal qaado iyo bar. Kabacdina waxaa kusoo darsaday caano. Waa kaasaa marka si fiican iskugu soo qaraacay, sidaas igu soo baxay. Kabacdina maqligeyga maarata soo qaatay mise birdaawaheyga, kadibna waa soo saaranaya. Dabcan waxaan sameysanaya waxaa waaye pancake. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah. Pancake marka saddexdaas xabo ii noqday halka qaado iyo barka. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah. Markuu hoos iiga soo bislaadina waa soo gedgedinayaa. Bacdeen waxaa sameynaya intay kor maaragtay qaybta hoose kasoo bislaanaysaa sugay. Waana kaasaa sidaas quruxda badan oo maaragta kusoo baxay. Bacdeen waa kasoo qaadaya sidaa ujeediin. Isla bardaawaheyga ayaa waxaa sameynaya wax yar oo olive oil kusoo shubay. Kabacdi waa kusoo maaragtay dhamaystiraya ama waa soo saara, waa soo maaragtay kala bixbixiyey. Kadibna hadda waxaa kusoo shubtay waxaa waaye laba xabo ukuna, wax yar oo cusbo iyo wax yar filfil aa kusoo qaraacay iyo caano yar oo meel dheera. Kabacdina waa kaasa. Marka waxaa sameynayaa intay maaragtay kasoo dhegeysa ma sugin, waa soo gedgediyey iyadoo sideeda ku qoyan. Markii xoogaa iisoo yara bislaatayna waxaa waaye dhinaca kale waxaa ka saartay pancake-gayga. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa taasaas quruxda badan iiga soo baxday. Hadda waxaa sameynaa marka jab moosa waxaa kor kasoo maaragta saaraya pancake iyo shan xaba camal oo canab eh. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaaraka Allah. Malab yarna waa kusoo dhammaystiray. Sidaasayba iigu soo baxday quraac caafimaad leh oo borotiin leh waaye samaaha. Kadibna kafeegeygii baa kasoo tuurtay. Maasha Allah tabaaraka Allah, sasi diyaar iigu tahay. Kabacdi waxaa hadda maaragtay imaaday miiskeyga, meeshaana quraacdeyda kusoo cunay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay intaa haysan ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u ziyaadiyo. Waa kaasaa marka quraacdeyda waa iska soo cunayaa, maadaama ay ii ahayd maanta Axad oo gym aadeynin. Marka waxaa sameeyey hurdada waa iskaga daahay. Waxaa waaye xilligan xilliga qadada la cunayay baa quraacdeyda cunaya. Inkastoo maalmaha kale xitaa quraacda aa daahiyo, hadaa xilli hore soo kaca xataa aa 6 saac cuno, laakiin maanta markaa duhurka tukaday kadib aa quraacanayay. Kadib waa kana meeshaan hadda waxaa rabaa inaa maaragtay soo sameysto wax yaroo, maxaa la yirahdaa, sheeg Allah, hadalka dhan buu igu dhegdhegay. Waxaa idin tusayay in roob noo da'ayo, maaragtay jawigeena aad u qabowaa, maasha Allah. Hadalkii baa iga kala dhudhumay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mararka qaarna war badan tahay way fiican tahay is leedahay, because social media amse influencer hadaa rabtid inaad noqotid waa inaad taqaantid hadalka ama hadal yaqaan aad tahay. Anigana hadal yaqaan maahi, ma fahanteen? Marka halkana waxaa la dhahaa hadda waxaa soo marsaday wax yaroo maaragtay scrub oo ii diyaarsanayo, talaagada la iigu jiray oo maalin hore aan sameeyey, waa ogeydeen. Marka waxaa samaystay wax oo dhowr mar aan isticmaali karo. Waa kana marka dhacaa isku soo siiyey. Waxaa rabaa maaragtay in cabaar ku joogjoogo, iskaga baabaashaalo, soo maahan? Waa kaasaa marka. Kabacdi waxaa sameeyey waa isaga kay soo qalalay, sida ujeedin qalayl ii soo noqday. Maxaa la yirahdaa, soo dhaqaya sida arkaysiin. Kadib markaa soo dhaqo oo soo nadiifiyey, maanta wax skin care maana sameysanin. Marka waxaa waaye sidiisa la u daayay, because xilligan aan iska dhaqaayo waxay ahayd xilli dambe. Waxaas dhahaa marka habeenkii iska marsa skin care-kaaga, waxba deer ha marsanin. Kadib meeshaan hadda waxaa la gaaray xilligii cashada, maqribkii ahayd. Waxaan sameeyey marka malaaya iis banaanka soo dhigtay. Malaygayga marka waxaa sameynaa tiishkaa soo saaraya si biyaha uga baxo. Maxaa la yirahdaa, maadaama Maaragtay biyo qoyan yahay, waxaa waaye marka tiishka labada dhinac ka saaray, dhaqso ka dhuuqaa biyaha, intaas ku fiican yahay. Kadib waa kana saxankeygaa soo qaatay, spiceska ugu talagalay malayga soo marmarsanaa. Waxaa soo saarteen kabsar caleen iyo toon waaye. Waa kasaa, saliid olive oil aa kusoo daray. Kadib waa isku soo qasayaa, si fiican iskugu soo qasaya ilaa inta maaragtay dhexda iska gelayaan suga. Kadib hadda waxaa sameynaa malaygayga dhex kusoo siisanaya, maaragtay too biyihii soo qalalay. Marka waxaa sameynaa waa soo marmarinaa, si fiican usoo marmarina ilaa inta maaragtay oo yacni iga soo dhex gelgelayo. Kadibna dhinaca soo dhigay. Bacdeen saliideeda dabka soo saartay, haddana waa soo saarsaara malayga, laakiin waxaa sugay 10 daqiiqa camal intuu maarata xawaajiyada lafta ka galayaan. Marka waqtiga adigaa rabtid u sugi kartaa ilaa inta lafta ka galayo. Kadib intuu malayga qaybta hoos ka bislaanayo, meesha ansalaato yaraa kusoo diyaarinaya, qajaar iyo yaanyo iyo basal waaye, intaas ka sameynaya. Kabacdi waxaa igu soo dhacday inaa tufaax ku daro, anoo maaragtay liin dhanaan doonta ee tufaax arkay, waxaas dhahay tufaax yar ma iskaaga dartid. Aadna waa u jeclaa saladka marka tufaax iyo cambe lagu daro. Irona waxay lamid haday jiraan. Kadib waa kana liin dhanaantii hadda ku darooyaa, cusbo yar iyo filfil yarna waa ku dara, waa ku dhanaaninaya. Sidaas maaragtay macaan ka dhigaya saladka marka saas waxyaalahan ugu dardartid. Kabacdi waxaa sameynaa marka waa isku soo walwalaaqaya, dhexdaas kasoo gelinaya sida halka ka aragtid maaragtino, maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdi waa kasaa dhinaca sii dhigtay. Waxaa kusoo noqday malaygii, waa soo gadgadiyey qaybtii maaragta kore ama qaybtii hoose hadda maaragta soo gadinaya. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdi waxaa sameynaya hadda waa diyaar. Dhinaca kaleeta maaragta saxankeyga soo qaatay, tissue waa soo hormarsaday si saliida uga dhooqa isagane. Kabacdi markaa saxankii soo saarsaaray kulligiisa, hadda waxaa rabaa inaa soo sameysto wax yaroo mayonnaise aa ka sameysanaya yogurt. Soo yogurtkeyga halkaa kusoo shubtay, wax yaroo cusbaa kusoo daraya sida ujeediin, iyo wax yaroo filfile. Liin dhanaan waa ku darsan kartaa, anu reero liin dhanaan maahi. So maaragta maadaama saladka haddana aa ku daray, laba meel aa kusii daro ma rabin. Bacdeen waa kana basbaas yar haddana kusoo daray oo meel dheere maaragta basbaaskana maba kululabo. Kabacdi maasha Allah waxaa soo qaatay hal xabo maaragta wrap eh ama burka shawarmada ama ceeshka khafiifka eh. Waa kana marka mayonnaise-kii aa soo diyaariyey oo ka sameysanaya yogurtka aa soo mariyay wax yar. Kabacdina malaygii aa soo saarsaaraya. Malayga iyo wrap markaa sameysanaysa aad uu macaan badan yahay, laakiin malayga iska lafa lafa yar yar uu leeyahay, waa khatar. Markaa cunaysid waa inaad si tartiiba iska ilaalisid, aad uu cabsi badan yahay. Kadibna waa kana saas usoo laabay markaa wixii soo dhexgeliyey. Bacdeen isla mirdaawiya malayga ku shiilaa dabka soo saaray. Markay soo kululaatayna waxaa soo saaray shawarmihii, and then waa kana marka waa kusoo gadgadinayaa. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinacyada dhinac kasoo bisleeyay sida ujeediin. Kabacdi waa soo qaatay qorigeyga soo saartay, and then waa soo kala jaranaya, soo ma jeediin. Soo birdaawaha saliida weli lahaa, maadaama tiishka markaas iga dhamaaday oo tiishka igu yaraaday, saliidda waa ka daadiyay, balse weli markuu sheyga kululyahay saliidda waa soo tufayaa ma ahno. Marka saas xoogaa saliidda ugu badneed, laakiin dhib malaan, wax waa hal maalin waaye, wax maalin walba kaa badanayo aa daran maahno. Waa kaasaa marka saxankeyga soo qaatay, saas ugu soo diyaarsaday. Indhahana waa ka caajibinayaan, indhahana waa laga cunaa, dhadhankana muhiim waaye. Kabacdi maasha Allah miiskeyga la imaada iska soo casheynaya. Aad iyo aad mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalkan caawa soo yara daahaya, laakiin insha Allah waa soo gelinaya. Kheyr iyo caafimaad idin rajeynaya dhammaantiin. Aad iyo aad mahadsantihiin haddaa intaa ila soo gaarteen. Bye bye.